Muuse Biixi haddii dad kale cadow yihiin, xabadda lagala dhicila. Madaxtooyena muu fadhiyan, dowladna muu sheegteen, madaxweynena muu sheegteen. Halcad baa laga dareerin laha. Waxaa leeyahay sheekh u kala duceeya Dhulbahantaa iyo Habar Jeclada oo kala fadhiisiya sida Sheekh Madar. Waa sheekhaa noo baadi doonaa leey culumadda Islaamka inoo keena sheekhaa iyo cidduu wato oo kala dhex fadhiista oo labada qoloba quraan saara oo naga kala fadhiisiya. Carada alluu ka mid yahay Muuse. Somaliland hadduu Ilaahay rogayo heerade oo cadaabtiifka loogu soo saarayo, Ilaahay ha soo celiyo. Ninkaad maanta buu socodsiiya. Hadduu hunguri ku wadana, Ilaahay hunguriga ku qabay oo Ilaahay arsaaqada cidhiidhi kaa geli. Waayo ummad dhanbaad nolosheedii iyo mustaqbalkeedii adduunnimaad ku tahay. Arrinkiisii oo dhan wuxuu ku soo orday waan ordi yaqaanaa koob bigaysa, orodkiisu inoo caddayn maayo ma jirto. Intaanu ordaya waxaa intii uu ka fikiri lahaa xallinta mushkiladaha waddanka yaalla dadka haysta, wakhtigii uu ka fikiri lahaa ayuu Muuse iska ordaa meelaha siduu maaratoonada ka qayb gelayo. Dee looma diran.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Jaamac, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, xaalka dalka waad la socotaa. Maanta waxaa soo gebagaboobay ololihii xisbiga muxaafadka ahaa ee Waddani uu u lahaa. Sidoo kalena shalay ayuu Waddani soo gabay, maantana Kulmiye. Bal wadciga guud ee dalka iyo hadallada kasoo yeedhaya madaxweynaha sidee buu kula muuqdaa?
Marka hore dee hadallada madaxweynaha ka soo yeelaya waa ciyaarda, wuu ciyaaraya. Aynu orodno, aynu tartanno. Adeer, waxaa tartamaya waa shacabka, codka shacabkaa lagu tartamaya. Maaha orodka meelaan orodi jirtay kaas waxba kuuma soo sido, guulla kuuma hayo, guuldarrana kuuma hayo. Codka shacabka ayaa lagu beratamaya. Maaha stadiumka la tegi maayo, laisbarbar ordi maayo. Codka shacabkana halkaa taallo waad sogti. Waxbaya bay ku sheegi kuwa ku hareera taagan iyo sawirada khayaaliga ah ee lagu faafinay social media, waxbaya been kuu sheegi. Way kuu dhammaatay. Waxaa ku hadhow 4ta cisho. Calool adayg xejiso, guuldarradu way xanuun kulushahaye. Xejiso, niyadda usii sheeg. Haddaad niyadda khayaal u sheekaysay koo tiraahdo koob baa soo qaaday, guul baa soo qaaday, qalbawuuda kaa yeedhaa dhowto, dee kasoo kici maysid. Markaa niyadda usii sheeg inay u badan tahay inaad dhacdo. Niyadda usii sheeg jaaniskaagu inuu yar yahay. Niyadda usii sheeg. Waxbaa rafanin, waa rafadkii rafanaysa wiilaahiga. Maxaad kasii rafanaysa? Waaba dhammaad, hawshu way dhammaatee. Waktigaa dadka kasban lahaydna adaa lumiyey. Teeda kale waxaa kuu sheegayaa, taariikhda waxayna baraysaa ninka xaakimkaa ee fanaaniinta ku kacaan ee abwaaniinta ku kacaan halkuu ku dambeeya ayna baraysaa taariikhdu. Waddadii ubaad haysaa, adna wadda ka duwan ma haysid. Ha u fadhiin guul aad taabto ood gacanta saarto. Waa habeen xalay tegey, way dhammaatay. Niyadda sii geli baa ku leehay oo yay dhicin inaad ka firka dhexda ha dhowto oo kaa naxiso guuldarradu. Aad iyo aad isaga ilaalitaa. Waxaan doonayaa markaan tan doorashada ka tago, colaadda ka taagan Qorlugdiyo Buuhoodle dhexdooda inaan wax ka idhaaho. Marka hore waxaan hambalyaynayaa oo taageersanahay 100% baaqii nabadeed ee ay soo saareen garaadada, ugaasyada, salaadiinta beelaha Absame ay Jigjiga ka soo saareen. Waxaa la jasaakumullahu khayr. Sanad ka hor ayaan idiin baaqoon idin idhi, janno iyo cadaab kala doorta, ama jannada doorta oo ku dhawaaqa, gogol ugu dhawaaqa dadkaa wada dhashay ee isu abtigaa, ee ilma abtigaa, ee isu awowgaa, ee isu ayeeyadaa, een meel kala tegayn, een kala guurayn. Dadkaas sidii loo kala qaban lahay, gogol loogu dhigi lahaa ee loo nabadayn lahaa.
Falowgeed qabta ama cadaabta doorta oo soo kala raaca labadooda. Sanad ka hor bahayd, sanad baa laga jooga. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahayna wuu arkay, jasaayigoodana wuu ka siin doonaa, khayr buu Ilaahay ka siin doonaa. Gogashaa nabadeeda ay ku dhawaaqeen, iyagoo dhinac loo tirinayo, inay haddana yidhaahdaan dhex baanu nahay, waa gobonimo halkii ay fadhiday. Waxaa leeyahay wada hawshaa, arrin lagu dhinto oo nafta loo bixiyo waxaa ugu wanaagsan, waxa uu kollaba u dhimanaya qofku layidhi, waxaa ugu wanaagsan adoo erga nabadeeda inaad ku dhimato. Ta ugu wanaagsan horta waa taa. Waxaan leeyahay hadday nafta haddaad ku dhimanaysaan, anna waan idinkula jiraa. Hawshaa ficil ahaan ha loo dhaqaajiyo, ficil ahaan ha loo dhex galo, ha la kala joojiyo. Colaaddani waxay xusuusisay colaad magaalada Hargeysa iminkaa jooga ka hadlayo ka dhacday qarnigii dabayaaqadii qarnigii 19aad, boqortooyadii Suldaan Diiriye oo ahayd boqortooyo aad u xoog badan, aadna u gacan kulul weliba, ayaa rag ka mid ahaa ee cadaalad darre ka tirsadeen. Dabeeto way ka fallaagoobeen, way ka goosteen oo lagu hoobtay oo khasaare aad u badan uu ka dhacay. Raggaa cadaalad darrada diiday ee ka dagaalamay, Soomaalidu inay magaciisa badidoodu noqdeen baa ka mid ahaa ninkii Faarax ee gabayada caanku ahaa, waa raggii hormuudka ka ahaa diidmada cadaalad darrada ee marka horena boqortooyada ka tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii Shiro Gudhiyo loola jiray ee 101-ka baalay, 101-ka baalay ee halka yidhi Ilaahow halkaana adaa ku weydiistay, ee mucjisada Ilaahayna ka aqbalay, ee yidhi Ilaahow waxaan ku weydiistay 100 inan oo habeen wada calool gala oo maalin faraska wada fuula ayaan Ilaahu ku weydiistay. Ilaahayna uu ka aqbalo. Horta way wada calool galay 100kii, faraskiina way fuuleeno. Maalintay faraskii fuuleen ba horta dagaalkii u adkaa uu dib u bilaabay. Suldaan Diiriye markay ku badatay hebel dhimay oo hebel dhimay oo hebel dhimay oo hebel dhimay, ee maalin walba loo soo sheego rag uu ka naxayo, ayuu yidhi waryaale, sidaynu joojinaa dagaalkan? Dagaalka way adkaatay si loo joojiyaa, dhib badan baa ka dhacday joojintiisa. Maalintii dambe u yeedhay wadaad meesha laa barkhadla deganaa. War nin sheekhoo u kala duceeya in lama garanaysaa buu yidhi. Haa, nin heerar jooga garanaya buu yidhi, oo Sheekh Badar laydhaa oo tuf leh oo dadka Ilaahay xaggiisa ku wanaagsana. Waa bal loo doon buu yidhi, dadka la kala joog, dagaalka haynaga joojiye oo dadka la kala joojiye. Horta Sheekh Badar baa la keenay, dooxaa Hargeysu fadhiistay, diintii Ilaahay buu la baydhay. Siduu wacdi iyo qur'aan ugu waday ayaa horta labadii qolaba warbii iyo seefiyi qoryi iska dhigeen. Halkaasi horta labadii qolaba ku miyirsadeen. Nabadiina halkaasaa ugu horreysay. Nabadii maalintaa dhacday waa qarnigii 19aad damaadkiisi ayaa ilaa imika lagu joogaa, dadkuna ay walaalo ku yihiin. Waxaan leeyahay tan iminka Qoorlugdiyo Bohol dhexdooda ka taagan tii bay shabbahdaa, inkastoo ay tahay inaynu ficilka qaadan. Haddana waxaan leeyahay ummadda islaamka ah waxaa loo baahanyay maantana sheekh Ilaahay xaggiisa wax ku leh, sheekh Ilaahay xaggiisa wax ku leh oo kala dhex fadhiista oo u duceeyo, Ilaahay u barya, oo qolada diidana habaara, kuwa aqbalana u duceeya oo Ilaahay wax ka aqbalaya u baahan leh. Ee ciddii Soomaaliya garanaysaay Anigu kolleyba Jaac baan aho, ma garanayo, laakiin Soomaali laga waayi maayo, dadka islaamka laga waayi maayo sheekh caynkaas. War ciddii garanaysaa, xafiisyada Dahabshiil meel kasta way ku yaallaan. War ha loo geeyo sheekhaan, iyagu ha soo nooliyaan, ha keenaan. War sheekhaa hor Ilaahay u socdaa, ha kala dhex gala. Cid kale maqlayaan ma jirto. Waa dad isdhalay, waa wada ilmo abti, waa isu abti, way ficiltamayaan. Waxay dhegaysanayaan ma jirto, waxay maqlayaan ma jirto, way iswada garanayaan. Kaxay ka soo jeedii, kaxay ka soo jeedaa, hebel baa aniga saa odhan karin, hebel baa odhan karin, ayuu xaalku taagan yahay. Waxaa leeyahay sheekh u kala duceeya.
Dhulbahantiyaa Habar Jeclaad jeeda.
Dhulbahantaa iyo Habar Jeclada oo kala fadhiisiiya sida Sheekh Madar. War sheekhaa loo baadi doonaa leey oo halkuu joogaba. Laakiin Dahabshiil tiifiya kaadle yidhi cid wax ka qabanaysaba diyaar baan u dhahaya. Isagaa kharashka bixinaya, xafiisyadiisaa bixinayeen. War ummadda islaamka inoo keena sheekhaa iyo cidduu wato oo kala dhex fadhiista oo labada qoloba quraan saara oo naga kala fadhiisiya oo ku soo celiya walaalnimadoodii hore. Waayo iminka mudday taaganta, muddo dheer. Waxyaaba cajaayibka waxaa ka mid a markaad dhegeysto odayaasha labada dhinacba, waxay ku leeyahay annagu weerar ma nihin, annagu difaac baan. Markay qolo waliba ina leedahay difaac baanu, waa iyo cidda weemijin baa weeraraya. Wax la yaab la wey, qolo waliba difaac baa dhabay ku leedahay. Dee haddaa difaactii iska kala taga, haddaa idinku difaactiin kuwana difaac yihiin, dee iska kala taga. Maxaa isku haddaydan qoladiina weerar wadin? Arrintu waa arrintii berigaa dhacday. Kibirku waa kibirkii. War sheekhaa la inoo doonaa leega oo weli odayaashaa Absame ee hawshaa baaq adag ka soo saaray, wanaagis ka soo saaray. Waxaan leeyahay ka hawlgala sheekha. Kolley galbeedadaasaa laga helaya, xagga iyagani ma joogaane, xaggaasi sii dambaysaaye. Muuse Bixi intii Sudaandiiriya gartay loo garanay, Sudaandiiriya inay boqortooyadiisu difaacay wuu garan waayey. Laakiin kale hebel baa lagaa qabtay oo hebel baa lagaa qabtay oo hebel baa lagaa hayaa oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay. Intii Sudaandiiriya ka dabqaday labalaabkeed baa ku soo dhacay isaga. Dee wuu dabqan la'yay, garashadii way ka lutay isaga, ma garatay? Isaga ahayd inuu yidhaahdo war walaalayaal nabadeey, uu gacanta taago. Ila nin diidaya cadaalad darro lagama adkaadee.
Waay, ugu dambeyntii Jaamacow, 13-ka Novembar oo ku beegan maalinta Arbacada, dalku wuxuu u dareerayaa doorasho. 2017 waxaad u codaysay Muuse Biixi, maantana waxaynu joognaa 2024 oo 13-ka Novembar. Bal 2024 yaad u codaynaysaa? Muusena maxaa lagu xasuusan doonaa hadduu waqtigiisa dhammaado?
Horta Muuse cod anigu aan leeyahay iyo qof inuun iga tala qaadanaya cod siin maayo. Wuxuu ninkii jiray in Ilaahay lagu barto waan hoos joogo. Ninka Muuse bara waaye maanta ee Somaliland jooga ee codka bixinaya, isaga iska daaya, dhashiisaan tirsiisin lahayn, kuwu dhali doona tagoogtiisa ku jira ayaan tirsiisin lahayn. Ninka maanta Muuse cod siiya, sababta waxa weeye adaloo kursiga ummadda looga talinayay, taladiina wuu ku saaqiday. Imtixaankii la doonayay 100% yaa 10% buu helay, 90% ayuu ku saaqiday. Dee markaa adeer, hadduu hunguri ku wadana, Ilaahay hunguriga ku qabay oo Ilaahay arsaaqada cidhiidhi kaa geli. Waayo ummad dhanbaad nolosheedii iyo mustaqbalkeedii adduunnimaad ku tahay. Adeer, hadday qabyaalad ku wadayna waxba kuu tari mayso, saalcaduun baad kasii qaadi. Danta ubadkaaga ka fikri walowba kuwa la socdaa sheegaya, nin walowba Mustaqbalka carruurtaada ka fikir. Cabdiraxmaan baynu maanta saarayna. Berri hadduu ka soo bixi waayo xilka, berri hadduu ka soo bixi waayo, tabtaa iminka Muuse aynu leenahay tag, aynu isagana odhanayna hiddarow nin ummaddan u shaqeeyaynu u baahanay. Hadduu u shaqeeyana waxaanu leenahay mahadsanid, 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 dushaynu ku qaadaynaa musaan inoogu shaqeeya. Haddii kale aadan waynu naqaanaa sida loo eriyey, sanduuqu baynu aadan ku eriyeyna. Markaa ninowna mustaqbal xumada ummadda ee Muuse la hortaagan yahay, ninowna ha ku taageeri baa leeyahay. Aniga hore hadalkayga hore ku jirta. Waxaa lagu gartaa ninka xaakimkaa marka abwaaniinta iyo fanaaniintu ka hor timaado ay badda saa u soo daayaan, ninkaas waa nin tegey, waa nin hee tegey. Haddii uu Ilaahay kugu salido fanaaniinta iyo abwaanada, ogow xagga Ilaahayna waxba kuma lihid, xagga aakhira waxba kuma lihid. Hadduu kuguma salido kuwaa, Muuse wuu ku salliday, Muuse kuwaasu ku salliday. Dee inuu tooba odhan doono, Ilaahay toobad keeni doono mooyaane, laakiin xaalkiisu ma wanaagsana.
Waay, maxay tahay fariintaa u dambeysa halkan ka dirayso, maadaama oo werwer doorashadan laga qabo, madaxweynahana qosolkiisan badan iyo dadkan badanee usoo baxaya ee yidadiilo gelinayso, la leeyahayba dadina ay isweydiinayaan ay leeyihiin madaxweynuhu mar labaad buu soo noqonaya, iyo dad arrimaha falanqaynaya? Bal hadduu Madaxweyne Muuse Bixi mar kale soo noqdo, ilaa qeybka ma ogine, hadduu mar kale soo noqdo, Somaliland xalkeeda siduu noqonaya?
Somaliland hadduu Ilaahay rogayo, hadduu Ilaahay rogayo heerade oo cadaabtiifka loogu soo saarayo, dee Ilaahay ha soo celiyo.
Ayo.
Dee Muuse markaasuu Ilaahay soo celinaya. Marka waa ciqaab Ilaahay nagu dhacaysaa. Soo noqoshadiisu waa ciqaab Ilaahay nagu dhacaysaa. Dee waxaa leeyahay ka toobad keena. Cadhaa waa cadha allu, cadhada alluu ka mid yahay Muuse. Waayo markuu Ilaahay cadhadiisa ay kugu dhacdo, wuxuu kugu salidaa daalimiin, madax xunxun, qaar ehlulaara ayuu Ilaahay kugu salidaa. Markaasaad waalataa oo naftiisu kaa timaadaa. Dee waa hadduu Ilaahay la ciqaabayo, hadduu Muse soo celiyo. Markaa inuu Ilaahay toobad keena wey.
Fariinta ugu dambeysa isku soo gabagabeynaysa?
Fariinta ugu dambaysa waxa weeye, Muuse waynu soo aragnay, aqooni inooguma dhinna, karti wuxuu leeyahay, waxqabad wuxuu leeyahay. Arrinkiisii oo dhan wuxuu ku soo orday waan ordi yaqaanaa. Orodkaana dee koob caanaa inoogu caddayn maayo, koob bigaysa orodkiisu inoo caddayn maayo. Wax alleela wax inoo taliyo waqti lumisaay ma jirto. Intaanu ordaya waxa intii uu ka fikiri lahaa xallinta mushkiladaha waddanka yaalla dadka haysta, waqtigii uu ka fikiri lahaa ayuu Muuse iska ordaa meelaha siduu maaratoonada ka qayb gelayo. Dee looma diran, waxaa loo dirtay inuu xalilo ummadda dhibaatooyinka haysta. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay u codeeya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasaa maanta xaq u leh inaynu dooranno oo aynu tijaabinno isagana, oo shantaas sannadood aynu tijaabinay, laakiin inaynu soo tijaabinay haynagu celinina, waa cadho alla taasiya.
Kelmadda cadowgay ku soo celceliyaan maxaa kaaga baxay?
Waa caqlixumadiisa u weynayd wey. Cadow adeer, haddii dadkale cadow yihiin, miyuu fadhiyala madaxtooyada? Been buu isu sheegayaa isaga iyo inta ereygaa tidhaahdaaba been buu isu sheegayaa. Haddii dad kale cadow yihiin, xabad laftada lagala dhicila. Madaxtooyena muu fadhiyan, dowladna muu sheegteen, madaxweynena muu sheegteen, halcad baa laga dareerin laha. Waa been ay naftooda ku maaweeliyaan, maxastooda ay u sheegaan, walaa heblo kan waa cadow, kan waa cadow. Xaqiiq laakiin waxa weeye, dadkii cadow ku sheegayan hadday cadow yihiin, madaxweynena muu noqdeen, dowladyana kama jirteen meesha. Ee been bay sheegayaan, beenta ummadda ka daaya.